Rabbigeen aan ka baqno jala jalaaluhu. Cabsida Ilaahay waxaa asaas u ah xubullah. Xubullaahi markuu kugu dheehmo baad Ilaahay ka baqaysaa. Axabu alkhalqi ila Allahi waxay ahaayeen ambiyadii Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam, wa kaana atqa annaasi lilaahi, dadka kan ugu taqwo badan ayuu ahaa rasuulullahi sala Allah alayh wasalam. Wa kullu maa ka insaanka inta uu rabbigii yaqaano oo uu jecel yahay wuu uga taqwo badan yahay qofka inta kale. Manaaficda taqwada marka khayra iyo dunya walaakhira Ilaahay taqwadaasuu dhex dhigay. Ilaahay taqwadaasuu dhex dhigay. Kolkaad Ilaahay ka cabsato, khayra iyo dunya walaakhira Ilaahay waa ku siinaya, umuurtaadoo dhan baa Ilahay kuu sahlaya. Wacdiga iyo ballanqaadka Ilaahay waa inaan ku kalsoonaano. Ilahay markuu leeyahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waa hadal dhab ah, waa hadal dhab ah oo sax ah. Adiga unbaa xasab yaqiintaada intay la eg tahay, yaqiintaada intay la eg tahay unbay manaaficdaadu ku kooban tahay mooye. Taqwada Ilaahay haddaad la timaado, Ilaahay waduu kuu samayn. Wax kastoo ku soo xidhana makhraj baa Ilaahay kuu samaynayaa, arrimahaaga oo dhan baa Ilaahay kuu taysiirinaya oo kuu sahlayaa. Fataqwa Allah khayray dunya walaakhira iyaday ku kooban tahay.